Gabadhii aa ka haysta maanta iga darsada maanta maalmaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed ayaan, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Almaan. Haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saar, sina share gare. Fikirkiina qodobkan waxaan kaga hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka. Saad hordhacba kusoo aragteen, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Caaisha. Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee maalmihii u dambeeyey aad uga oynayay barta TikTok, isla mar ahaantana xaalad aad u adag oo nolosha ah maraysay. Caaisha waxaa laga qaatay saddex caruur oo dhashay. Gabadha yareedii ugu dambeysay oo I think inay sanad ka yar tahay ayaa ugu dambeyn dowladda Jarmalka ah kala wareegtay oo cadow u gacan gashay. Caaisha arrintan waxaa la sheegay inay timid kadib markii khilaaf iyo sidoo kale qoys burbur uu soo kala dhexgalay iyada iyo saygeeda. Taas ayaana timid in qeyb hore caruurteeda looga qaato, kii u dambeeyena hadda laga qaato. Caaisha ayaa muuqaalo murugo leh oo tiiraanyo aad u xambaarsan dadka Soomaalida aad qalbiyadooda u taabtay ay saacadii u dambeeyey aad usoo duubeysay, iyadoo soo dhigaysay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok ah. Live ay soo gasha ay guud ahaan ku sharaxaysay xaaladii u adkaa ay soo martay. Laakiin tan dhacdan hadda ilmaha lagu qaatay, dhacdooyin ka hor ayaa jira oo aad uga sheekeynaysay jirdilo loo geystay, dhibaatooyin xoog badan oo dhanka nolosha lasoo marsiiyey. Guud ahaan waxyaabahaas ayay hore u faahfaahisay. Laakiin hadda waxay tan tii ugu dambeysay ama ilmihii yare ee ugu dambeeyey oo Caaisha ay si rasmi ah dowladda wadanka Jarmalka ula wareegto. Waana wax iska mar walba la arko, dhacdo ka dhaca qurbaha, gaar ahaan dalka dibadiisa, Jarmalka, Holland, Sweden, guud ahaan reer galbeedka oo dhan. Caruurta Soomaaliyeed iyo weliba hooyooyinka Soomaaliyeedba dhibaatooyinkaas ayay la kulmaan. Haddii ilmahaas daryeel fiican ama wax uun ay kaa waayaan ama lagu arko inaad qof isku dhex yaacsan aad tahay, in ilmaha lagaala wareegayo, sidaasina ay gacanta ugu galayaan gaalada ama qolada socialka la dhaho ee markaas wadamada aad joogto gacanta ku hay. Iyaga ayaa caruurta la wareegayo. Marmar waxaa laga yaabaa chance lagu siiyo inaad soo booqato maalmaha Sabtida iyo Xadda, caruurtaada halkaas aad kusoo booqato. Laakiin waa wax aad iyo aad u adag, cunug sanad ka yar ama 5 sano ka yar haddii lagaa qaato maanta, nolosha uu ku noolaan karo cunugaas, xaaladda uu ku sugnaanayo, dhibaatooyin badan ayaa halkaasi marka ka taagan. Waxaan isla fiirin doonaa warbixin yar aan ka sameeyey Caaisha iyo sidoo kale guud ahaan waxyaabaha xilligan ay wajahayso oo ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed, oo qaarkood ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeyay la rabo in loo istaaga gabadhan intii ay waalan lahayd ama stress dhanka maskixin oo ku dhici lahaa. Hadda waxay sheegeen inay u baahan tahay in gurmad iyo sidoo kale garab istaagba loo sameeyo. Bal aan isla fiirino muuqaalkan iyo sida Soomaalidu markaasi ay uga hadleen siday u baahan tahay gabadhan in loo caawiyo.
Ilmahaaga intay ka qaataan bay kuleeyihin iska bax oo xaggee aadaa? Ma ogi, meeshaa rabtid aad, asxaabtaada u tag bay kuleeyihin. Maxaa asxaaba? Hooyadin asxaabta ka wasane, cadaalad dhan maba taalo. Waxay kuleeyihiin Yurub baa xaquuq taalaayo, saan waayo, dumar baa xaquuq iskale. Meela xaquuqdeena annaga maxaanu galabsanay? Dad baanu dilnay. Xilligaas bay kuleeyihin iska bax. Xaggeena aadaa? Meela aadna uma naqaane. Xitaa nolosha ciriiriga aniga xaggee layga soo abaaray ma ogi. Hooyadiin asxaabta ka wasadhe, asxaab kulaha adduunkan baa asxaab jirtaa. Aan Soomaali u taga miyaa igu wiirsadaan? Xaggaa iga daawada, Ilaahay baa idinka hoosgal. Intaan ii imaan la baanu hafyadaasna seexanaya.
Gabadhaas lagu dhuftay ee gameka ahaa ee lacagta ahaa anaa sabab u ahaa. Qof beenin karaana ma jiro. Asxaabtii meesha joogtayna markhaati bay ka ahayd, gabadhuna markhaati bay ka ahayd. Gabadhan ayadoo la balanbalinaayo oo loo jaakiraayo, laleeyahay horta bal wiilkaagii aad oo nagu soo laabo. Soomaalidu gormay wax bixisaa mataqaana? Xilliga arrintu ay cusub tahay ayay Soomaalidu wax bixisaa. Xilliga Soomaalidu ay caatifadu hayso ayay wax bixisaa. Aniga waxaan dhahay intaas waa inaan ka faa'iidaysta. Marka gabadhiyan usoo koroo la balanbalinayo, marna leeyahay luuqa nala aad, marna la leeyahay bal nagu soo laabo, dee waa markaad wiilka kasoo noqoto loo yarya waxaas la helo, markaasaa lagu caawina. Aan anigu soo galay meesha, Raniya meesha soo gashay, saaxiib dab holcaaya ayaa meesha soo galaan kuri. Waxaan dhahay salaamu calaykum, maxaa lagu dara? Calaykum asalaam. Lacag ayaa ka horeysa looyarka. Soomaaliduna markay caadifadu haysay wax bixiyaan. Hadday arrintani isbuuc qaadato, Soomaali way ku ilowday. Hadda haddaan gabadhaas wax la siina, baricdi wax ma siinayso. Hadda giftiga hala fasaxo, hala fasaxo. Arsaal libaaxyada la fasaxay. Gabadha barisiqeeda hortaagnayd kute miyay la bixi kartaa? Dee haa, way la bixi kartaa baan tiri. Ka soco taliso, ka soco taliso. Markaasaa waxaan dhahay way la bixi kartaa gabadha lacagteeda. PayPal haddayna lahayn haddaana u samayn karaa, 5 minute baa lagu samayn karaa. Annaga waddanka Jarmalka waa fudud yahay. Ee bangina way leedahay. Lacagta markay usoo dhacdo waxay ku shubanaysaa PayPalka, kabacdeen bangigeeda one day bay ka maqnaanaysaa. Maalinkiina waxay TikTokda kala bixi kartaa 1000 euro ama $1000. Markaasaa giftiga la fasaxay. Dee ma sababu ma ihi markaa anugu ilaa intii hore dhan waa dadkii baa shaki lagu ridaaya. Ha maya, horta balse bal horta waa in qof lagu helo lacagta mas-uul ka noqdate. Lacagtu aawa mas-uulka laga noqonaa? Naag Soomaalina caqli lahayn. Haddaa tala u baahantihiin, Raaniya la tashada. Been idiima sheegayo, aan isuma kinfaaninayo. Aniga hadalkaygu waa cadiya, munaafiqa mihi, qof munaafaqana mihi anig. Haa maya, naga saalaab ila ahayow. Naag Soomaali hana bada. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Naagaha meesha u saaranbo wax ra'yi ah oo gabadhaas lagu biirinaya ma jiro. Allah ilaha gabadha isku filanahaydoo giftiga dirsi xaqeeda lama xaqiro qofka biniaadamka. Gabadhaasaa ugu fiicnay.
Waay saaxiib yaal, waxaan filaad muuqaalkan daawateen. Marka hore waxaan ka codsanay muuqaalkan aad like saarto, sina share garayso, si gabadhan u hesho gurmad iyo garab istaag bulshada Soomaalida meel kastoo ay caalamka joogaan. Haddaad channelkeena YouTube-ka Maxamed inaad ku cusubta, subscribe garay. Facebookana haddaad naga daawanaysana, nasoo follow garay. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.